بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley baabkii uu imaamku raxmatullaahi calayhi niyada u baabaysay baynu kaba soo maray, waanu inala yar dheeraaday shalayto. Raqam meelo yar aada u mufiid oo aan jeclahay inaad ku laabantaan Siyar Aclaam Nubala, safxaddan casharka ka bilownay, waa halka uguba hooseysa mujaladka toddobaad, labadaa safxo. Kolley niyadii bal dadkii salafka ahaa ay cilmiga u aqrisan jireen ay dee Ilaahay maqaam sare ku gaadhsiiyey iyo dadkii ka dambeeyey axwaalahooda iyo kala duwan oo kale oo uu qaybo uu kaba dhigay buu imaamku kagaba hadlay. Waana imaamkan Hishaamu Dastawaa'i la idhaah tarjamadiisa markuu joogay, isagaa nin mukhlisana waa ahaa. Waxa uu hadal uu ka soo naqliyay ahaa: ma odhanayo maalin keliyaan cilmiga xadiidka niyo khaalisa ama Ilaahay daraaddii u dalbo, deetuna isna raaciyaa Dahabi walaa ana. Laakiin markaasuu salafkii iyo hadalladoodii iyo xataa kuu yidhi dalabna alcilma ligayr illahi fa aba alcilmu ila lilah iyo umuuruu ka hadlaa. Iyaga marka dambuu qaybiyaa oo qaybo kaba dhigaayo, dee ay kaba mid yihiin dad iyagu cilmigii wax saasa aan kaba baran, haddana isla weynaaday oon adabna ilaalinayno, uu sababta iyo cilada ka dhiga liannahum maa ra'ow sheykhan yuqtadaa bih, sheekh xagga cilmiga lagaga dayda mabay arag. Bal adigu waxaan leeyahay waa hadalla aada u mufiida niyada cilmiga ku tacalluqsane. Waa mujaladka tarjamada Hishaam Dastaway, haddii dabacaadku xataa isbedelaan, dabcadana waa tii adigu Shucayb Arnaudi ay taxqiijiyeen 25-ka ahayd, tatima ay leedahayna aanay la socon markaa, bal aad bay u mufiidtahay baan leeyahay. Arrin kalena shalayto waxaan soo aragnay wasiyada uu markaa Abu Xaniifa raximahu llahu tacaala laba wasiyuu leeyaho, mid kitaabka ay noogu sugnayd oo aan sheegayna inay madbuuc tahay, kitaab soo wada naqliyeyna oo sharaxa Ibnu Maajaha oo xagga hoose idinku suganna aan iyo halkuu kusoo naqliyey ay inooguba qornayd, iyo wasiyo kaloo cinda mowti uu kuba dardaarmay oo Daar Ibnu Xasmi iyadoo muxaqaqa ay madbacaysay. Bal arrintan taa yar raacinayaana waxaa iska jirtaa culimada wasaayooyin ay leeyihiin oo iyaguna aada u muhima, idilaacoodu iyo dee ay mudan tahay ama nafcigooduba uu badan yahay, majmuucana ay nooga madbacaysan tahay. Wasiyaadka muhimka waxaa ka mida imaamkan Baaji la yidhaaho, Muwada iyo sharxay Almuntaqa iyoba leh, aimadii reer Andalus buu ahaa. Baajadana waa Andalusba, bal waxaan filaya inay waddankan Bortuqiiska baaja kuba taalay, laba baajaa jirtood, mid Afrika ku taalay iyo Afriqiya iyo taa Andalus kuba taalay. Wasiye uu leeyahy oo madbuuc oo laba inan uu dhalay uu dardaarmayey oo iyadna mufiida, ninka xaafidkii, way jirtaa, way madbacaysan tahay. Imaam Dahabi iyadna nin kaloo caalim ahaa oo Moxamed ibnu Raafic la odhanayay wasiye uu dardaarmay, wasiyatu Imaami Dahabi liMoxamed ibnu Raafic, iyadna way madbacaysan tahay. Nin wasiirna ahaa, kolley caalimna ahaa, Ibnulkhadiib la odhanayo, reer Andalus ahaa, awlaadiisii ama abnaa'ihii iyadna wasiyo u dardaarmo nafci badanna way madbacaysan tahay. Imaamkan tafsiir kale Aluusi laba yidhaaho, waa Aljad bay ka cabiraan, waayo nin dambaa jiro u awow ahay oo Alaluusi la yidhaaho, qarnigiisu aanu dheeraynba, ninkan leh Jilaa lcaynayn fi lmuxaakamati bayna Alaxmedeyn, waa Axmed Ibnu Xajar Alhaytami iyo Axmed Ibnu Cabdisalaam Ibnu Taymiya, waa Taqiyudiin, labadoodaas oo uu dee yar u garnaqayay marka la eego masaa'il oo ayuu Aljilaa lcaynayn. Nin kale waa kaasi, waa awow kale awowga loo yahay. Haddaba waa awowga weeye, waa ninka weyne tafsiirkana leh, isaguna wasiyo uu awlaadiisa u dardaarmay way jiraan. Bal waxaan leeyahay wasaayooyinkaas oo dhan dee ruux dee bal waxa weeyaan macrifali uu ururiyu isuba wada geeyana, dee waxaabay soo bixi doonaan kutayib yar ama waxbay soo bixi doonaan. Ee waa wasiyooyin iyaguna dee dadka aimada ah dardaaranadoodii ahaa, waxyaalo badanna khuseynayo, madbuuca dhammaantoodoo.
Iyaduna nafci lahoo bal iyaduna aan isu yar isku dhiirinayno idilaacooda iyo bal haddii cidiba afartii ay isuu keengeyso waabay fiicnaan lahaydba, taasba weeye. Oo bal waxa weeye waa umuur aan taa hore aan kuba isku baraarujino casharkii shalay. Faslun fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wathabaati calayh. Fasalkani wuxuu waa fasalkii saddexaadba, waa fi ikhtiyaari alcilmi, cilmiga doorashadiisa, cilmigan uu ruuxu kolba aqrisanayo doorashadii la dooranayay, iyo walustaadi, waa sheekhii kuu dhigayay ama ustaadkii, iyadana doorashadii la dooranayay, iyo washariiki, ruuxa rafiiqa kuu noqonaya, saaxibka kuu noqonaya, zamiilkee wax wada aqrisanaysaan. Waayo ruuxii had iyo goor rafiiq mujid ah oo dadaal badan inuu yeesho oo ay iscaawiyaan, oo taasi waa shay aada buu dalabka ugu muhim yahay. Ruuxii shariiga ahaa isna keebaa la dooranaya ikhtiyaarkiisii intaas, iyo wathabaati caleyhi, cilmiga la dalbay iyo umuuraha sugnaashihii lagu sugnaanayo in la boodbood ahayn, taas buu baabkeedii yahay. Oo baabka wuxuu kaga hadli doonaa raxmatullaahi calayhi, bal culumtu dee way badan tahay, ruuxna ma koobi karo, xataa sanado badan badan ba haba aqristo, ti oo lahayn bacdigood ma xawa alcilma jamiican axad laa walow maarasahu alfa sana. Laakiin markaasaa daraaddeed way kala ahamsan yihiin, kala mudan yihiin, kala fiican yihiin. Kol haddaanu cumrigii wada gaadhahaynba, sidee loo kala horreysinayaya, maxaa mudan oo waa ikhtiyaarka xaggaas. Midna haddii uu ruuxu majaal ikhtiyaar leeyahay weeye, ciddan uu wax ka qaadanayo ee isagii bal waxa weeyaan uu cilmigii kaba aqrisanayo, iyadna keebaa mudan, waa marka majaal ikhtiyaarna uu leeyahay, taasna way noo dambaysaa. Midna waa rafiiqa iyo shariiga iyo ciddaas dee uu ruuxii hadduu isagii yar wahsado dhiirinaya, ay iskaashanayaan oo kale, bal isagana sifaduu yeelanaya, bal kuwa ikhtiyaarkoodii wey. Waa umuura wada muhima. Habaadkana uu inoo keeni doonaa, waa sabirkii dee waxyaalaha laguba sabrayay iyo wathabaati caleyhi cala alcilm. Marka wuxuu uhi yanbaqii, waxa mudan, litaalib alcilmi, cilmiga kii dalbayay u habboon, an yakhtaara, inuu doorto, min kulli cilmin, cilmi kastaba, axsanahu, ka u fiican ee u mudan uu kaba doorto. Oo waxyaalaha dee waxa weeyaan cilmiga dee isaga u mudan ee anfacaye wuxu taraye cilmiga dee welibana lubigiisii iyo taas ah khaaliskiisii, inuu kaa fani kastaba ama cilmi kastaba kaba doorto, taas baa mudan buu leeyahy. Oo mima yaxtaaju ilayhi, wuxuu isagu u baahan yahay ah, kal nusqooyinka qaarkood wamaa yaxtaaju ilayhi baa dhacday mima bedelkeede, waxyaalaha uu isagu u baahan yahay fii amri diinihi, diintiisa umuurtiisa, waa cilmigii baaba lagaba hadlayaa sharciga ah iyo kaa u mudnaayo fi lxaali marka uuba baahan yahay. Uma maa yaxtaaju ilayhi, haddana waxa uu u baahan yahay oo filmaali marka dambe uu baahanayo. Macnaha wuxuu ujeedadiisu halkan ama intan ay tahay, ruuxa markay noqoto cilmi doorashadii, dee isagaaba sa loo kala horreysiinaya bar inoo tilmaami doonee, inuu kaba doorto kiisa u mudan, taas uu doorto, waayo kol haddaan cilmigii la koobi karahayn. Markaas wuxuu kaba dhigay taasna cilmigii waa tii aynu soo maray, cilmalxaalna uu ka dhigay wixii aad kolleyba aad markaa u baahantae ku saaran ee camalkiisa aada u baahanta oo qeybtii farducaynku soo gelayay weeye, dee taasaa la horreysiinayaa, waxa kale kaba horeeya farducaynkii isaga naftiisii hasii la kala horreysiiya siduu inoo keeni doono, wixii ictiqaad ku tacalluqsanaa ha la horreysiiyo, haddana waxyaalihii kale u baahnaa. Maalan marka dambena wixii dee uu ama waqti dambe u baahanayanu markaa uba baahnayn inay dee ikhtiyaarkiisu noqoto saa u kala horreysiiyo, taas baa mudan buu leeyahy. Marka isagii arrinkiibuu sii tafsiilinaya. Shacbi baa laga soo naqliyaa hadal ku sugan Xilyat lawliyaa: alcilmu akharu min cadadi alqadri fakhud min kuli shayin axsanahu weeye. Cilmigu waa ka badan yahay dhibicdaa roobka, oo cidna haddii aad sanad cumrigaaga ku dhammaysata ma koobayside, mid kastaba ka uguba mudan kaba qaado oo Markaasuu soo qaata aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu iyo aayadda iyabuu soo qaataa. Waa hadal adigu uu leeyahay. Kolley hadal kaloo aada u qayimana Ibnu Cabdilbarba kitaabka akhirkiisoo cilmigan diintu inuu cilmika uguba sarreeyo yahay, haddana dee say arrid waayo waa kii Ilaahay lagu caabudayey, loogu shukreeyey, laguba adeecayay oo kale. Markaasaa wuxuu dhaha ruuxa Qur-aanka isagii ka barta wixii ay dee xaajadu ay kuba tacalluqaysay, axaadiidana ka qaata wixii dee la ictimaadsanayey, a'imadii madaahiba culimadana wixii ay dee Qur'aan ama xadiidka ay kaba qaateen ka qaata oo kale, kaasi wuxuu noqonayaa kaana calaa ummati nabiyihi mu'tamanan xaqa alamaanati. Waay hadduu Ilaahay ka cabsado, hadduu shahawaadkii iska ilaaliyo, hadduu wixii halayn lahaa iskaba ilaaliyo, waa halka uguba mudan, ama waxaabuu noqonayaa ruuxa dee amaanadii xambaaray marka la eego xaq alamaana xambaaray, taas buu leeyahay. Haddaba fa yuqadimu wuxuu horreysiinayaa, nusqooyinka qaarkood xagga hoose idinkuba taalo wayuqadimu ama wayuqadimu oo yakhtaaradii laguba cadfe, wuxuu horreysiin cilma atawxiidi waalmacrifati, oo marka la eego dee wixii farducaynkaba ahaa, wixii caqiidada haddana ruuxa u saxayay ayaa horeynayo cilmiga tawxiidka iyo walmacrifa. Nusqooyinka qaarkood walmacrifa lamay socon ee ayuu bal matalan horreysiinaya. Wayacrifu Allaha, Ilaahay buu garan tacaala bidaliili, daliil buu ku garan, oo macnaa waxa weeye garasho rumaynta uu Rabbigii rumeeyey yaanay taqliid u noqon, yaanay noqon uun bal isagoon wax adilo oo uu garanayaa jirin inay taase wuxuu kuba garanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa bidaliil. Fa ina iimaana almuqalidi, ruuxa muqalidka ah waa ruuxa jaahilkeen adiladii garanahayn laakiin dee iimaan laba yimi, wain kaana saxiixan haba ahaado mid saxiixa oo iimaankiisu ansaxaye, cindana Xanafiyadu u wada agteena ama dee waxa weeye, laakiin yakuunu wuxuu noqonayaa athiman mid ku dambaabay bitarki listidlaali. Iimaankii waa ka ansaxaya, laakiin inaanu daliil garanayn oo waxyaalahan uu rumaysan yahay dee can daliil aanu rumayna, arrintu ay tahay un taqliid, arigu ay rumayntiisaasi ay noqotay, aathim iyo dee ruux dambaabay buu ku noqonaya. Bal ma masale malaa in yar kolley ku joogsi yar leh, laakiin alxamdulilah xagga hoose aqwaashii ahlu cilmiga halkan kuba sugnayd way idinku wada sugan tahay, mana wa taaban karee. Laakiin bal waxa weeyaan oon imaka halkan taqliidkii waa ruuxii oon dee adilada nimankan mutakalimiintii ay la yimaadeen ama Ilaahay wujuudkii iyo waxdaaniyadii iyo uluuhiyadiisii ay dee markaas iyo rusushii oo kale iyo bal umuuraha adilada ama caqliga ama waxyaalahaasay iyagu la yimaadaan iyo istidlaalaadkaasay leeyihin dee garashay keenayaan. Ruuxii oon macrifo u lahayn, garasho u lahayn ayaa Ilaahay buu rumeeyey, waa sida dadkuba ay isagaba badan yihiin ama markaas ayuu rumeeyey. Tii buu kaba hadlayaa, wuxuu leeyahay iimaankiisaasi waa iimaan saxiixa, laakiin cinda alxanafiya waa ruux aathima kol hadduu istidlaalkii ka tegey. Markaa kol haddii dee dembi meeshii imanayo, inuu horreysiiyo umuuraha garashadeedii ayaa mudan. Bal asl almasala, ruuxan muqalidka ah haddii iimaankiisu aan shaki ku jirin, taradud ku jirin, oo iimaanka jaazimkaa sida dadkaba in badan oo caamadii ama dadku ay yihiinba dee caamada ilaa waqtigii rasuulka Ilaahay dadkii rumaynayey, rag iyo dumarba raacayay, dee markay ictiqaadka laba yimaadaan iyo yaqiinta ay laba yimaadaan wax kaloo laga doondoonayo istidlaali ahayd muu jirine, ma lagu kaaftoomi karaa markay taqliid noqoto iimaankii? Ma lagu kaaftoomi karaa? Dhowr qowl baa jira, intuba xaggaa waa idinku socdaa. Barhkood baa waxay ka dhigaan inaanu taqliid ama ruuxa muqalidka iimaankiisu aanu ansaxahaynbo uu gaal noqonayo. Baajuri baa wuxuu ka soo naqliyaa Sunusi, waa tiisan weyn maaha Umalbaraahintan aan aqrisan jirnay mahay, waa laakiin Alkubra oo ah Sunusiyada weyn, inuu isagu taa kuba tegayo. Bal taasi waa qowl baan leenahay marfuud oon iska dhaafayno. Arrinka labaadna waa ka labaad, waa idiin taallaa eegta, aliktifaau bitaqliidi maca alcisyaani mutlaqan, in lagu kaaftoomayo ruuxu haddaanu macrifo dee istidlaalka aanu lahaynba oo uu rumeeyo, laakiin rumayntaasna ay tahay waxaan shaki ku jirin oo ictiqaad jaazima ay tahay, Waa ansaxaya, waa lagu kaaftoomayaa, laakiin kolleyba waa ruux caasi oo aathima, ama ruuxan ehel, ruux ehel u ah nadar iyo istidlaal ha noqdo, ama ruuxaan dee macrifadaasba garanaynon isagii lahaynba haba noqotay, kolley waa aathim. Taasna barhkood baa yidhi, waana qowlkan uu inoo soo naqliyay halkan, waa qowlka Xanafiyada sida Zurnuji halkan sheegay. In Cali Lqari Badul Amaal waa kutubtii dee caqiidada la aqrisan jiray dadkii hore, aan halka mandiqadeena mashhuurka toddobadii caqiida la aqrisan jiray mid kaba mida. Cali Lqari markuu sharxayana afarta imaam buu u tiiriyaa, laakiin waa qowl nadar ku suganye kaasna. Arrinka saddexaad waa in lagu kaaftoomayo taqliidkii, laakiin hadduu ehel u yahay nadaro, nin istidlaalka baran kari laa yahay na waa caasi. Haddii kale se unu ehel u ahayn, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, cisyaan maba imanayo. Waa taa Saawi iyo Baajuri labaduba waa Jawharatu Tawxiid markay sharxayeen ayay hadalkan soo naqliyaan, ay ka dhigaan qowlka xaqa ah ee almucawal caleyhi inuu yahay. Isaguna maaha kolley arrintu taas. Arrinka ugu dambeeya waa aliktifaau bihi min gayri cisyaanin mutlaqan. Ruuxii kol hadduu ictiqaad jaazima la yimaado oo uu rasuulka ilaahay dee Ilaahay rumeeyo, rasuulka Ilaahay rumeeyo, wixii intii iimaankii malaa'igtii uu rumeeyo, ictiqaad jaasima, shaki ku jirin, taradud ku jirin, isagoo yaanu baranin garaninba, xataa ehliyo nadarba ha u ahaadee, waxyaalaha mutakalimiintu ay la yimaadeene waa iimaan saxiixa, waana ka lagu kaaftoomayo. Waa qowlkii manquul can isalaf, mucdam lfuqahana qowlkii weeye. Hadal dheer oo arrinkaa kuba tacalluqsan ayaa Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslim ku leeyay, hadalkiina waa idiin wada dhan yahay, bal markaa eegto masaladan uu tilmaamay Xanafiyada qowlkoodii weeye, barhkood kaba sii adag oo leh waxa weeyaan taasin saa uu Bajuri Sunusiyada ama Sunusi uu kaba soo naqliyo Alkubra in oo ah maba ansaxayana way jiraan. Dee qowlkan iyagu tafsiil kale ee ah hadduu ehel u yahay nadar, ruux waxaa garan kari lahayo istidlaalkaa baran kari lahana waa aathim buu noqon hadduu ka tago, haddii kalena aathim ma noqonayo. Waa qowlka ay dee qolooyinkaasa aan magacawnayna ay iyagu kuba tegayaan, ay ka dhigayaan ruuxa toosane qowlka toosane, laakiin qowlka sawaabka salafkii ay kuba tegeen, rasuulka Ilaahay axaadiistiisii inoogaba timi saa Imaam Nawawi leeyahay saxiixan iyo keyrkoodba, ruuxii u yimaada iimaankaasuu ka aqbali jiray, wax kaloo lagu kalifi jiray may jirin. De kaasi waxa weyan waa aliktifaau bihi, kol haddii aan taradud jirin, kol haddaan shaki jirin, yaqiintaama ay jirto. Waana sidan dee dadkuba rumaynta ay Rabbi rumeeyeen ee rasuulka Ilaahay rumeeyeen, iyagoon waxyaalaha ay qolooyinkaasi tartiibiyeen aan garanayn, laakiin ay tahay iimaankaa dee dhan ee waxa weeyaan iyagu aan shaki kuma jirin, waa lagu kaaftoomaya taa wey. Wayakhtaaru lcatiiqa, haddii ikhtaar la yidhaho halkii hore lagu cadfana wayakhtaar. Markaa kolley halkan raqamkani idin yaalla ee raqam walaa waxa mudnayd, laakin yakunu aatiyan bitarki listidlaal, inuu raqamkaasi uu noqdo raqamkaa halkan fa yuqadimu raaco, halkaa dambe loo raro, taasi way ku yar haboonayde, laakiin dee sidii dabcadu u dhacdee. Wayakhtaar ay wayanbaqi waxaa mudan an yakhtaara inuu doorto, ama yakhtaar wuxuu dooranaya alcatiiqa, cilmigii hore. Waa ta de waxa weeyaan salafkii iyo inooga manquulka rasuulka Ilaahiy lainooga soo naqliyey, kaas ayuu dooran, duuna almuxdathaati, waxyaalaha dee soo dariyey ee culumta dambe ah kuwa adduunkooda wuxuu horeysin dooranaya oo isaga ikhtiyaarkiisa noqon marka la eego xagga tartiibtii cilmiga ama horeeyey catiiqa ah. Qaaluu waxay yidhaaheen waa culimadu: calaykum bilcatiiqi wa iyaakum walmuxdathaat. Waa dad kala duwan qowl lagaba soo naqliyeen. Bal catiiqu imika halkan asalkiisa hore luqadu alqadiim min kuli shayin weeye, waa wixii horeeyeyba. Halkana waxay ku fasireen waa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, cilmigaa laynooga soo naqliyey asxaabtiisii, taabiciintii, adigu taasay kuba fasireen. Ama almuxdathaat waa waxyaalaha kale culumta aan ahayn halkaa asaaska ku leh, taasi ay saldhigga u ahayd ee markii dambe soo kordhay, taas bay muxdathaadkana kuba fasireen. Bal markaa taaba weeye. Bal qaaluna waa culimadii baa waxay yidhaaheen weeye, oo damiirka culimadii baan u celinaynaa. Bal wixii aathaari halkaa kuba soo arooray qeybo kaba midana eegta xagga hoose idinku qorantay, waayo kuma wada joogsan karo. Marka la eega hadal Ibnu Mascuud iyo qolooyin kaleba hadalkood barhkoodna ay marfuuc kaba dhigeen oo ah calaykum bilcatiiqa ay kuba sugnayd.
Wa iyaaka, waxaad iska jirtaa buu leeyaod ka digtoonaataa, an tashtagila, inaad ku shuqloonto, bihada aljadali, jadalkan iyo murankan, aladii jadalkaasoo dahara muuqday bacda inqiraadi alakaabiri, dadkii waaweynaa iyo culimadii waaweynaa intay dhammaadeen dabadeede, min alculamaai, akaabirta culimada iyagu ahaa, taas iskaba jir. Fainahu yubcidu daaliba, ruuxii daalibka ahaa wuu fogeynayaa, can ilfiqi, fiqigii dhabtaa buu kaba fogeynayaa. Wayudiicu lcumra ama yudayicu lcumra, cumrigiisiina wuu dayacayaa hadduu jadalkaa iyo waxyaalaha ku shuqloomo. Wayurisu, wuxuu dhexal siinayaana, alwaxshata, waa nufrada dadka ay kala fogaanayaan ay kala dheeraanayaanba, iyo walcadaawata, cadaawa dadka dhexdooda, iyo kuwa dee iyagu umuuraha mutanaadiriinta ama mujaadiliinta iyagu waxyaalaha kuba shuqloon. Wa huwa min ashraadi asaacati, jadalkaasoo lagu shuqloomaana calaamaadka saacadduu kaba mid yahay. Wairtifaaci alcilmi, iyo cilmigii oo la kor yeelayo, walfiqi, fiqigii oo la kor yeelay calaamaadkiisii ayuu kaba mid yahay. Kada warada fi lxadiid, saa xadiidka kuba yimi. Bal fiqradana raxmatullaahi caleyh musanifku wuxuu kaba hadlayaa jadalkan, waatan oo ama ha noqoto fiqhi iyo ama usuul fiqi haba noqotee, waa wax mar dambe yimi oo munaadaraadkii inta badan iyo bal ay dee fani dhan u dejiyeen ay cilmaljadal kaba cabireen, usulkana dhexdiisa ay wax yimaadaan, majaalistii munaadarooyinkana inta badan kuba badnaayo ictiraadaadkii iyo istidlaalaadkii iyo waxyaalahaadni maxaa tan lagaga jawaabaya hadday tani timaado, taasoo dee kutubta usulkana barhkoodba maya dee bal kutub gaara, kutubuljadal ama kitaabuljadal aimada qaarkood ay u alifeenba noocaasuu leeyahay. Maaha fiqigii dhabta ahaa maaha, waa waxaa lagu doonaya qalabo ruux lagaba qaalib noqda iyo ruuxu waxaan Ilaahay ahayn daraaddii uu laba yimaado inta badan oo looguma shuqloomo. Waa taa uu leeyahay cadaawana way ka timaadaa, waa iyada goor laba ruuxoo dee aada moodo jaanibkan kuba dagaalamayo kaloo dee imaka waxshaa iman, infiraar baa iman. Bal taa iska ilaali jadalka iyo waxaa kuba tacalluqsanee istidlaalaadka, khusuumaadka, munaadaraadka iyo umuuraha caynkaas iyo ictiraadaadkaas, waxa weeyaan nuquuda badan iyo waxyaalahaas wadata, waxaasaa ka dhalanaya, taa iska jira. A'imadii hore markay joogeen waxaasi may jirin, waa dabadood wax yimi buu leeyahay. Xadiidkan uu tilmaamayana bal kolle waxaa la arkaa inuu ishaarayo xadiid Axmed iyo Tirmidi iyo wariyeen Ibnu Maaja, iyo lafdigiisuna xagga hoose idinku sugayo: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuljadal. Dadku hadday lumaan iyagoo hanuun markii hore ku sugnaa, hanuunkii ay ka tagaan oy lumaan, waxaa la siiyaa oo iyaga de markaas waa muran iyo dood iyo taa jadalkaas ayaa kuba yimaada. Xagga marka la eego cilmiga oo la kor yeelaa inay ashraadda saacadda tahayna, dee saxiixeyn baaba xadiidkiisii ahaa ina min ashraadi saacati an yurfaca alcilmu wayahbuta aljahlu, ayaabay saxiixeyn ba ay hayde. Ee bal wuxuu leeyahay waxyaalaha ha ku shuqloomin, cilmigii baro say u kala mudnaayeenna u kala horreysay. Dee cilmiguna waa kaa camalkeena iyo siduu markii horeba inoo soo sheegay, umuurahana camalkii cilmiga way kaba dheer tahay ee waxyaalaha kuba shuqloonaanin jadalkaa waqtiyadaa dambe yimi inta badan majaalistii madaxda iyo meelo kale iyo laguma kulmaye, nin kastaaba ka kale si uga qaalib noqon lahaa, bal markaas doodoodii iyo munaadaraadkoodna ay noqon jireen, ay xaaladiisu tan weeye, iskaba ilaali buu leeyahy. Wuxuu yihi bal taasi waxayd ikhtiyaaru lcilm, ikhtiyaaru lustaadna waa kii labaad. Wa ama ikhtiyaaru lustaadi, waa sheekhii wax kuu dhigayey eed wax ka qaadanaysay doorashadiisu, fayanbaqii waxaa mudan an yakhtaara inuu doorto alaclama, ruuxa cilmiga badan, walawraca ee xalaal miiradka badan, walasana ee da-da weyn inuu doorto, kaas baa badan. Wasana saddex khasle ayuu sheegay oo inuu kuba doorto. Waa aclamnimo, oo dee waxa weeyaan adigoo beledkii ka helaya ruux dee aqoontiisu ay sareyso, ruuxaan aqoontaasoo kale lahayn inaad ku kaaftoonto uun isaga aanad wax ka qaadan, waa nooc suu ikhtiyaar baa kuba sugan. Talabaadna haddii ruuxu aclam yahay laakiin aanu xalaal miirad lahayn, dhaqankii iyo camalkii cilmi uu kaba maqan yahay, isaguna dee darar iyo dhib baaba ruuxii daalibka ugaba imanaysa. Oo bal matalan markaa wuxuu leeyahy waa aclamnimo iyo awracnimo iyo asadnimo, hadday saddexaasi wada kulmaanna dee waaba sidii la doonaya kaa inuu doorto ayaa mudan. Waxaan leeyahay kolley doorashada cilmiga markaa ama daalibku uu sheekhii dooranaya muhim bay tahayba.
Oo sifaadkan ba ha laba raacee, laakiin waa marka uu majaal ikhtiyaar leeyahay. Ruuxii jaamacad dhiganayay ama diraaso kale oo nidaamiya uu ku jiray, dee majaal ikhtiyaar ma laha ee markuu fasalkaa galo kolba ciddii meesha maamuleysay halkan ugaba dhigto ayuunbu ay markaa noqonaysaa mudar uu ku yahay inuu bal wax kaba qaato, waayo majaal ikhtiyaar arrinkaasi ma laha. Waxaa u suurtagelisa ruuxu inuu dee bal cid wax khaarija markaa nidaam ama khaarija diraasa nidaamiya inuu dee cidsana bal uu wax kaba qaataa way u suurtagelaysaa, laakiin markay noqoto diraasadii nidaamiga ahayd ruuxu majaal ikhtiyaar ma laha. Ciddii kolba hor timaada ayuunbaabay tahay oo ama mudar ku yahay inuu wax kaba qaato, laakiin waa markuu majaal ikhtiyaar leeyahay wax uu kala doordooran karo ayay tahay dee inuu bal matalan aanu dadkii way kala mudan yihiin xag aqooneed iyo xag warac ahaan iyo xaggii khibrada mutaraakimka ah markay da noqoto bal saa uu doorto taas baa mudan buu leeyahay saas, laakiin waa markaa uu majaal ikhtiyaar uu leeyahay. Kolleyna xagga doorashada Muslim baa muqadimada saxiixa waa muqadimada baabulisnaad min addiin. Imaamkan Tirmidina Shamaa'il Almuxamadiya waa halkuu aharka uu kuba khatimo. Maxamed Ibnu Sirin baa waxaa hadalkiisa: ina hada alcilma diinun fanduruu canman taakhuduuna diinakum. Macnaa cilmigani waa diin ee bal iska hubsada cidda diintiina aad ka qaadanaysaanoo macnuhu uu yahay ciddii aad garanaysaan inuu ehelkii diintaa yahay kuwa ka qaata, ka kale iskaba daaya, taasba weeye. Kolley xadiidka marfuuc ahaan atharka waa lagu wariyey, isagoo mowquuf calaa bacdi saxaabana waa la wariyey. Intaasoo dhan ba waxaa ka sugan inuu kalaamka Ibnu Sirin uu yahay. Kolley waxaanay kuba fasireen cilmiga cilmigii sharciga ahaa, tafsiir ha noqoto, xadiid haba noqoto, fiqigi iyo dee wixii kale la xidhiidhayay, taas bay kuba fasireen. Bal waaba kaas, waa waxyaalihii xagga ikhtiyaarka asaaska uba ahaa wey. Wuxuu yihi markaan musanifku kama khtaara si uu u doortayoo Abu Xaniifata Xamaad bna Abi Sulaymaana uu u doortay bacda ta'amuri wa tafakuri, intii uu fiirsaday ee uu fiirsanayay dabadeed uu doortay Xamaad ibn Abi Sulaymaan inuu sheekhiisa noqdo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: wajadtu, Abu Xaniifa odhanaya, waan helay Xamaad shaykhan xaala kownihi shaykhan waquuran, degan weeye oo xaliiman, dulqaad badan oo sabuuran, sabri badan. Macnaha waa sifaadkan aada u mudan ayuu ku sifoobo, sidaasaan u doortay. Dee sanado badanna dhowr iyo toban gaadhayna waa la joogay isagoo sheekh waquura xaliima sabuuraan doortay. Wa qaala, waxaa kaluu yidhi: habadtu, waan sugnaaday, cinda Xamaad ibni Abi Sulaymaan, Xamaad ibni Abi Sulaymaan agtiisaan kuba sugnaaday oo fanamaytu, markaasaan biqlay oon koray. Fanabadtuna nusqooyinka qaar kala duwan way kuba sugantahay, waana isla macno. Dee sida nabaadkii waa soo baxay weeyaan, oo ujeedadu sirtu naamiyan ama naabitan ilaa uu gaadhay dee darajada ijtihaadka uu gaadhayba. Bal halkan kolley waa Xamaad ibn Abi Sulaymaan. Dee Siyar Aclaam Nubala baaba tarjamadiisu raqamkeedu waa idiin yaalaa. Waxaana imaamka Dahabi oo kale awsaaftan uu ku sifeeyey alcalaama alimaam faqiih alciraaq, waa cibaaraadkii imaam Dahabi ee marka la eego uu ku sifeeyey Xamaad ibn Abi Sulaymaan Alashcariyu. Ashcarku waa Abu Muusa Alashcariyo reerkii loo nisbeeyey, laakiin waa mawaalidoodii, isagu reerkaa kamuu dhalan, bal taasba kama dhalan, waana nin taabici ah oo taabiciintii ah. Abu Xaniifana waxbuu ka qaato ilaa 18 sanadood kolley waa dersigiisa waa xaadirayay. Waxaanu yidhaahaaba dee waa dadkii fuqahadii waqtigiisa, waqtigaa taabiciintii dambe cid ka aqoon badan oo xaggaa ama fahm ahaan iyo fiq ahaan uga badan man aragba. Markaasaa wuxuu leeyahay agtiisaan ku sugnaaday, waa sabirka inoo dambeeye. Fa namaytu, nabadtuna iyo namaytu labadaba waa halkan way yimaadeen, nuskhooyinka kala duwan way yimaadeen. Macnuhuna waxa weeye markan isagii la joogeen wax ka qaatay, sirtu naamiyan fi lcilmi wey, mid ku markaa koraya cilmigii ayaa noqday ilaan martabadan gaadhay. Xagga nabatana hadaladoodii ma'huurka waxaa ka mida man habata nabata, ruuxa sugnaada ee ku sugnaada dalabkii cilmiga iyo taa ku sugnaada waa biqla, waa koraa, oo macnaha maqaamkii uu doonayey ee himadiisu ay gaadhsiisnayd baa Ilaahay gaadhsiiya haddii uu dee sabirkaa iyo habaadkaa yeesho. Imaka wuxuu u wadaa un sifaadkaas markii uu kulansaday ayuu doortay oo.
Oo uu noqday inuu isaga xalqadiisii laasimo. Wa qaala, waxaanuu yidhi Abu Xaniifa odhanaya: samictu, waxaan maqlay xakiiman. In hadda hadallada kolley bal eegtayn, kolley sharaxa inta badan nuquul bay isagaba badan tahay, waxyaalahan ayidaya oo bal aathaar dee kaba sii sarreysa hadalkan ayaabay isagaba badan tahay. Bal taas waad eegtaa hadal yaroo aada u qiimo badanna oo Tadkiratu Saamic walmutakalim kuba sugan, oo uu leeyahay xaggan dee ruuxii doorashadii buu kaba hadlayay, oo uu leeyahay dee marka la eego cidda la dooranaya waa se hadalka atharkaasuu soo qaada Ibnu Siriin aan kaba soo naqlinay. Markaasaa wuxuu yidhaahaa haddaad axwaashii salafti iyo khalafkaba aada eegtood jirrabto, imtixaantood baadhbaadho, aada hubsato, ma helaysid in intifaaca cilmi laguba intifaacay haddii dee sheekh lagaba qaadanayo haaliban inuu xasilo, haddii aanu sheekhu taqwo xagga taqwada nasiib waafiro kuba lahayn. Oo wuxuu leeyahay inta badan ruuxa aladqa alasad alawrac ayaa cilmigiisa inta badan lagu intifaacay oo kii kale kaba nafci badan. Bal ta'liiftuu geliyaayo, xagga ta'liifta markay noqoto iyo kutubta markay noqotona, had iyo goor ruuxa isagu dee ahaa xadi weyn ku lahaa un xagga taqwada iyo waracnimada ayaa cilmigiisu noqdaa cilmigaa hadha dadka kale u gudba ee aada iyo aad loogu intifaaco. Bal wuxuu leeyahay hadday noqoto cilmigii la qaadanayay iyo hadday ta'liiftiiba noqoto kutubtii, inta badan intifaaca badani waa markaa khasladaasi ay jirto, aqoontiina way jirtaa, taqwo iyo warac baa jira, kaas baa nafciga badan ee laguba intifaaco. Taas bay deeta culimadu ugu dhiirinayaan ama ruuxii uguba boorinayaan ikhtiyaarkiisu inuu fiicnaado dadka caynkaasa wax kaba qaato. Wa qaala, wuxuu yihi Abu Xaniifa: samictu, waxaan maqlay xakiima, nin dadka xikmada laha, xakiim min xukamaai Samarqanda, waa magaalo maa waraa nahri oo dee culimo badanba ay kaba yimaadeen, bal kutubta qaarkoodna magaca magaalada ay sitaanba. Yaquulu, isagoo leh xakiimkaasi ama xaalu ku qowlayo: ina waaxidan, shaksi min dalabati alcilmi, cilmiga kuwii dalbayay kaba mida ayaa shaawaranii, ila tashaday, fii dalabilcilmi, cilmiga dalabkiisu igalaba tashaday. Wa kaana, waxaanu ahaa caaziman, haddii nusqooyin kala duwan aan haysano cazamana isagoo ficilana way timi, ama qadi ha raacda ama yaana raacino. Wa kaana cazama cala dahaabi, markaan uu ila tashanayey wuxuu goostay oo uu doonay markaas cala dahaabi tegid uu tago ilaa Bukhaara, magaaladii Imaam Bukhaariyeedna waa maa waraa nahri, bilaadaasna kuwii ugu qiimo badan bay ahayd. Niman asamaniye ama asamaniyiin waa niman dowlad bay lahaayeen, kolley dee dowladdii guud ha hoos yimaadeene, adigu asamaniyiin waa maqarkoodii iyo caasimadoodii baabay ahayd. Imaam Bukhaari iyo aimo kaloo badan baa kaba yimi. Inuu Bukhaaro taga ayuu doonayey lidalab alcilmi, cilmi dalabkii. Markaasuu ila tashaday, taladiisii iyo wuxuu kula taliyey, waana waxaan dee ikhtiyaarkan aynu ku jirno ayay dee iyaduna ay macnaheeda leedahay. Waa inoo dambeeya hadal dheer oo ictiraad ah oo soo kala dhex galay imika marka la eego ninkan xakiimka ah hadalkii uu kaba maqlay Abu Xaniifa ee uu ahaa nin daaliba ila tashaday iyo wixii uu kula taliyey ayaa hadal dheer soo dhex galay. Marka hadalkeena waxaa le musanifkan baa leh kitaab kale, hadalkii markaa tatimadiisi way inoo dambeeyaan, intani waa ictiraade, laakiin wuxuu ka dhaqaaqayaa waa ahamiyada iyo mudnaanshaha ay leedahay mushaawaradu iyo cid ra'yi leh ama aqoon leh in lala tashadaaye. Wahaakada, saas oo kale sandee imika waa intan waa ictiraadku halku ka bilaabmayey. Yanbaqii, waxaa mudan, an yushaawira shaksigu inuu la tashado fii kulli amrin, arrin kastoo ku yimaadaba ciddii ra'yiga lahayd ama fahmka iyo aqoonta lahayd uu la tashado. Fa in Allaha tacaala, Ilaahay, amara, wuxuu amray rasuulahu, rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, bilmushaawarati, washaawirhum fi lamri dii buu u jeedaa, inuu la tashado saxaabadii, la tashado fii kuli lumuuri, umuuraha dhammaantood. Washaawirhum fi lamr macnaa waxa weeye walam yakun, ma ahayna, axadun axad afdana minhu xagga dakaha, maskaxda, fahamka iyo fiirada ruux uga badan rasuulka Ilaahay ma ahayn oo umaba baahnayn mushaawaradan. Ee waa dadka si ay ugu daydaan dadkii loogu jideeyo ayaa rasuulka Ilaahay amray inuu la tashado, oo cidimuu jirin Axadun axad ma ahan afdana minhu, rasuulka Ilaahay ka fadaano badan, kada ka badan ka markaas oo isagu baahiba uma qabin la tashigaase. Wamaca dalika, iyadoo taasi jirto, umira rasuulka Ilaahay waxaa la amray bilmushaawarati, mushaawaro ayaa la amray. Bal kolley raqamka saddexaad, Xasan Albasri iyo Daxaak baa aayadan washaawirhum fi lamri iyagoo kaba hadlaya ayay yidhaaheen: rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh mushaawaradan lama amrin lixaajatin minhu ilaa ra'yihim, isagoo baahi uu u qabo ra'yigooda, taas daraaddeed loomaba amrin, ee waxaa loo amray an yucalimhum ma fi lmushaawarati min alfadl. Mushaawaradu qiimaha ay leedahay, ahamiyada ay leedahay, mansilada ruuxu caqligiisibuu caqligii dadka ku biirsanaya, wixii isaga fahamkiisu ah buu fahamkii dadka ku biirsanaya. Markaa nafciga badan ay leedahay daraaddeed ayaa loo amray, iyo walitaqtadiya bihi ummatuhu min bacdi, ummadiisu si ay ugaba dabadii ugaba dayato. Hadal kaloo Ibnu Cabaasa, Ilaah iyo rasuulkiisu mushaawaro qani bay kaba yihiin, laakiin Ilaahay naxariis buu ummadeedan ugaba yeelo. Ruuxii cid la tashadaa inta badan saa toosan baa Ilaahay waafajiyaa. Ruuxii mashhuurada ka tagana inta waxaa laga yaabaa inuu dee wax ka hor yimaadiyo caqaba iyo dhib aanu ka badbaadinba, oo san daraaddeed baa tan loo amray. Bal aimada kalena waxyaalihii ay yidhaaheen mushaawarada ahamiyadeeda idinkaa eegan doona. Wa kaana waxaanu ahaa yushaawiru rasuulka Ilaahay mid la tashada asxaabahu asxaabtiisa fii jamiici lumuuri, umuuraha dhammaantood buu kalaba tashan jiray, xataa xawaa'ij ilbeyti, aqalka baahidiisa iyo xaajooyinka gurigiisa haba noqoto. Rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee waan haynaa mushaawaraadkiisii badnaa maalintii Beder inay baxaan oo ay u baxaan markii la ogaaday safarkii ama ciirkii inuu badbaaday oonay gaari karahayn, lana ogaaday nafiirkii iyo gurmadkii inay iska hor imanayaan. Bal wuxuu ka yeelaya rasuulka Ilaahay wuu la tashaday. Wuxuu la tashadayna haddana halka ay degi doonaan mansilka, oo markii dambe waa tii Xubaab uu kula taliyey meesha inay ka guuraan oy meel kala tagaan, waana aqbalay rasuulka Ilaahay. Beder markay dhacday dadkii lasoo qafaashay waxa laga yeelayo waa la tashaday rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Maalintii Uxud ciidankuna waa badnaa, muslimiintana aad baa loogaba badnaa. In bal matalan Madiine un lagu dhex sugo, dariiqada dhexdooda lagula dagaalamay iyo de inayaga dariiqadii uga aqoon badane iyo in loo baxa ayuu kala tashaday. Waxaasoo dham way inoo dabdisan yihin. Maalintii Khandaqa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markii gees kasta laga xisaariyey, Carab oo dhan iyo Yahuud iyo wixii iswatay ay wada yimaadeen, ayaa rasuulka Ilaahay isagoo bal eegaya un maslaxadii ayuu kala tashaday maanta reeraha si loo kala jebiyo, waa Qadafaan iyo qolooyinkaas, in Madiine midhaha ka soo baxaya qeyb kamida la siiya si ay isaga tagaan, oo dee hadhow Quraysh iyo in kale uun ay u hadhaanba. Waxaa diiday labadii Sacad, faabaa dalika Sacdaan, Sacd ibnu Mucaad iyo Sacd ibnu Cubaadata ayaa dhimay taas aan aqbalin. Xudaybiya markii uu ogaaday rasuulka Ilaahay inay dee soo baxeen ay hor joogsanayaan, wuxuu kalaba tashaday in dadkoodii ay baneeyeen ee daraaridoodii xaggaa loo weydaartaba. Taasna waa kii Abubakar iyo dee mushaawaradiisa. Bal haddaba rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh wax badan buu kala sidaasay arrintiisu ahayd, isagoo ka qaniya saa Ibnu Cabaas si ay yidhaaheen arrintu ay tahay dee waxa weeye in dadkii ay kaga daydaan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Xagga marka la eego xawaa-ijta guriga, dee arrintii ifkigu markay dhacday waa kii kolley dadka laba tashay oo majlis caamana rasuulka Ilaahay kuwa iyagu ifkigaa la yimi waxaa laga yeelaya dadka igala taliya buu yidhi. Si gaarana Usaame iyo Cali arrintii Caaisha uu kala tashaday rasuulka Ilaahay, bal taasi way jirtay. Laakiin in xaajooyinka guriga nas saasoo inoogu yimi xawaaij albeyt inuu kalaba tashan jiray, nas sidaasa ma hayno, oo xagga cibaaradaas nas sidaasa maba ahayno. Allahuma waxaa laga yaabaa imaka waxaa ugu horeeyay cibaaradan kitaabkan Mabsuud laba yidhaahay aada u weyn ee marka madhabta Xanafiyada ee imaamkii Sarakhsi uu leeyahay, oo kolley dikrigiisuna mar dambe inoo iman doono iyo sidii uu ku alifay haddii Alla yidhaaho, ayaa hadalkani dhacay inuu rasuulka Ilaahay la tashan jiray wax kastaba uu tala ka gelin, adigu kala tashan jiray xataa quudka ehelkiisa iyo idaamkoodii, laakiin isna cid uu tiiriyey maba jirtee. Sida waa taa.
Umuurahaasaaba xaajadii guriga kaba mid noqonaysa. Caliyo markuu Caaisha shanigeedii maalintii ifkiga kalaba tashanaiyo Usaama iye, bal adigu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Ilaah baa amray washaawirhum fi lamri. Dadkii mu'miniintana wuxuu ku ammaanayba ama khasladooda fiican ay tahay wa amruhum shuuraa baynahum. Marka ahamiyadaasuu leeyahay. Dee cilmiguna hadduu kii waxyaalihii ugu mudnaa ama ugu fadliga badnaa, ugu qiimo badnaa yahay, isagii inay dee ruuxu ama ciddii wax ka qaadanaye, fanigii uu qaadanaye, umuurihii kale kuba tacalluqsanaa, ciddii macrifo lahayd uu la tashada, waa shay aada iyo aada u muhima ayuu leeyahay. Qaala Caliyun karama allahu wajhahu. Cibaaradaasi mar dambe ayaan ka hadli doonaa. Karama allahu wajhahu. Ee Cali baa wuxuu yihi: maa halaka mru'un, ruux ma halaagsamin oo min mashhuurati can mashhuuratin, ruuxu had iyo goor arrintiisa dadka kala tashadaa, kaasi sa toosan unbuu waafaqaa, Ilaah baa waafajiyo oo ma halaagsamayo. Oo ujeeddadu wixii uu doonayay dadka kala tashanaya inta badan qalad kuma dhaco hadduu ehelkeedii kalaba tashado. Oo mahlaka imrun can mashhuuratin, Cali bn Abi Aalib ayuu inoogaba soo naqliyey. Kolley kutubta aan hayno ee dayna soo gaadhayba Cali bnu Abi Aalib iyaduu qowl ka leeyahay kuma sugna, laakiin Ibnu Wahab, Cabdullahi ibnu Wahab baa kitaabkiisa jaamica ah ayaa wuxuu kaba soo naqliyey bacd ataabiciin oo maa halaka mru'un can mashhuuratin walaa saciida bitawaxudin uu sanadkiisa kuba soo naqliyey. Waxaa kaloo Ibnu Abi Shayba iyo Saciid ibnu Musayib ayay kaba soo naqliyeen qowlkan, barhkoodna ay mursal kaba dhigeen oo walan yahlika rajulu bacda mashhuura. Bayhaqi iyo labadiisa kitaabe Sunan Lkabiir iyo Aljaamic lishucab Iimaan labadaba uu kuba soo saaraayo. Bal waxaan hay hadalkani waa hadal jira, dad kala duwan laynooga soo naqliyo, kuwaan magacaabay ay kaba mid tahay, laakiin inta badan Cali ayaanay kutubtii inooguba sugnayn in loo tiiriyo kalaamkan. Weli ictiraadkii baan ku jirnaa. Qiila waxaa la yidhi: annaasu dadku rajulun wa nisfu rajulin walaa shaya. Dadku waxay u qeybsamaan saddex. Rajulun waa nin dhan, saasay nusqooyinka qaarkood halkan waxaaba ku sugnayd rajulun taamun, dee waana tan, waa nin isagu dhan, iyo wa nisfu rajulin, nin barhkii ah, waa kala barh ah, iyo walaa shaya, mid aan waxbaba ahayn. Saasay dadku u qeybsamayaan. Farajulu ninku waxa weeya kan taamkii, man lahu ra'yu, ninku ra'yi buu leeyahay saa'ibun toosan oo nin ra'yi fiican leba, wamaca dalik ra'yigiisaa kuma daysanaya, wayushaawiru, dadkana uu la tashadaa markay arrini ku timaado, kaasi waa nin dhan. Wanisfu rajuli, ninka barhkiina kaa barhkii ihina, man lahu ra'yu saa'ibu, waa nin ra'yi fiican waa leeyahy, walaakin laa yushaawiru, waxbaa ka dhiman oo dadka lama tashado, ra'yigiisunbuu kuba socdaa. Ama jida dhinaca kale, aw yushaawiru, waa nin dadka la tashada, walaakin laa ra'ya lahu, se isagu ra'yi saa'iba iyo aragti fiican ma laha, se dadku la tashadaayo, iyadna kaasi waa nisfu rajul. Walaa shay-a, ka aan waxba ahayna, man laa ra'ya lahu walaa yushaawiru, waa nin aan ra'yina lahayn, dadna lama tashanayo, isagu ra'yina ma laha, kaasi wuxuu yahayba maba jirta weeye. Taabal wey. Bal hadalladan Shacbi baa imaamka taabiciinta aimadoodii ka mid ahbaa hadal ku dhow Bayhaqi iyo markaa kaba soo naqliyeen, Xasanulbasrina hadal ku dhow baa hadalkan imaka cid inoogumuu tiirin, waa la yidhi unbuu yidhi, laakiin kutubtaas bay hadal ku dhowey ay nooguma sugan tahay. Arrin kale, Cumar ibn Alkhadaab kolley, bal Ibnu Abi Shayba, Cumar ibn Alkhadaab si kaluu ragga iyo dadka u qaybiyey ayaa Ibnu Abi Shayba iyo Bayhaqiya baa wariyey. Lafdiga Bayhaqi baa la aan soo naqlinay. Ee wuxuu yihi Cumar ibn Alkhadaab: alrijaalu halaatha wanisaau halaathun, raggu waa saddex, dumarkuna waa saddex. Dumarkiibuu ka horeeyo: faimra'aة cafiifaة muslimaة layinat waduud waluudaة tuciinu ahlaha calaa dahri walaa tuciinu dahra calaa ahliha. Waa Cumar ibn Khadaab hadalkiisii. Waa umra dhowrsoon, muslimad ah, dabacsan, kalgacayl badan, waluuda dhalmo badan, ehelkeeday u kaalmaynaysaa dahri, oo haddii ay ehelkii wax kuba yimaadaan iyadii dee waa taa qeybteedii bay ka qaadanaysaa kaalmadii ehelkooda, laakiin zamanka ma caawinaysaa cibaaradu ahayd calaa ahlihayo, waa iyadoo dee bal matalan ay hadiyo goor mukhaalafo iyo wax dhib a iyo bal iyadoo dee duruuftii aanay ehelkeedii kaba saacidayn haysatay. Midi waa taas buu leeyahay oo waa taa mudan. Waqaliilu ma tajida, taa inaad heshaana waaba yartahay, ma badnuu leeyahy. Wamra'atu wicaaun laa taziidu calaa an talida alawlaad, midna waa mid weeluun ah.
Wax dhaafsan ma laha inay carruur dhasho, waa intaasun, laakiin waxba ma dhaafsano, waa weelun bay tahay. Laakiin wax kaloo ay leedaho intaa dhaafsan dhibtiina ma laha, ta dambe ay lahayd waxtarkaa ay taa kale leedahayna ma laha. Wathaalithatu gullun qamiilun yajcaluhaa caza wajala fii cunuqi man shaa. Ta kale qullun, asalka hore qulli waa min alaqlaal oo kale, waa qeydkii inta badan luqunta iyo wixii laguma xidhayay. Qamiilunna waa mid injirlo oo inta badan soo Ibnu Athiir iyo ay yidhaahaan markay la qabto dad ay soo qafaasheen, waayo nooc dhibtii bay ka mid tahay, ayaa suun markaa aan dhogortiina laga goyn oo dee waxa wey harag baa laga soo dilaaciyey, dhogortiisii buu leeyahay, ayay uga dhigi jireen waxay luqunta ku xidhaan. Markaa kole hadduu dhogortii leeyahna injir baa geli jirtay, isagii bay dhib kale ku tahay, xidhaggii waxa u dheer injirteed, isagina iskama guri karo, iskama qaban karo. Taas bay qullun qamiilun macnihiisu uu yahay. Oo waa habkayna ay dadka ay soo qabtaan iyo ay u sheegtaan alqadida idiin taala, ama waxa weeyaan waa waxaa haragga laga dilaaciyey un taas isagoo sidiisii ah. Kaas buu leeyahay. Haddaba muxuu ka dhigay tani? Waa mid dee taas ruuxa xaaladeedu taas bay ku tahay oo yajcaluha Allahu caza wajala fii cunuqi man shaa, Ilaahay wuxuu kaa nasiib ugaba dhigaya ciddii uu doono luquntiisiibuu dee qulliga ku xidhan ay noqonaysaa. Fa idaa shaa an yanzicahu nazacahu. Taas bal tii saddexaad buu ka dhigay dumarka. Ama raggii mid muxuu yihi? Rajulun cafiifun hayinun layin duu ra'yin wa mashhuura. Halkanii ka soo geliya waa nin dhowrsoon, debecsan, ra'yi buu leeyahay, wadatashina uu leeyahay. Waidaa nazala bihi amrun itamara ra'yan, haddii arrini ku timaadona ra'yigiisi iyo wixiisii dee markaa fiicnaaya uu lahaa tiibaabu kuba dhaqmaya, u dirmaya. Wasadara alumuura masaadiraha. Midna waa nin aan ra'yi lahayn, laakiin markay arrini ku timaado wuxuu u imanayaa nin ra'yi leh, mashhuuro leh, uu la tashanayaayo ra'yigiibuu qaadanaya, isagina waa fiican yahi. Kii saddexaad muxuu ka dhigay? Warajulun xaa'irun baa'irun. Waa laba lafti oo isla mida, waa ruux wareersan uno laa ya'tamiru rushdan, macnaa hanuun iyo wax uu ku dirmayo toosan ama ra'yi fiican u leeyahay maba jirto. Walaa yudiic murshidan, ruuxii la talin lahaa ee wax ku toosin lahaana kama adeecayo. Kii saddexaadna taasu kaba dhigay. Waa hadal Cumar ibn Khadaab. Qaala Jacfar ibnu Saadiqu, Jacfar Saadiq baa wuxuu yidhi, waa imaamka aimadii waxa weyan ahlubeytka raggoodii ugu mudnaa waqtigiisii ahaa, isagu waa ina Moxamed Albaqir, Moxamed Albaqirna Zayn Alcaabidiin Cali baa dhalay, Caligaasaa ina Xusein ibnu Cali ibnu Abi Daalib ah. Ayaa wuxuu ku yihi lisufyaan Thawriyi, imaamkii isna dadkii waqtigiisa uguba mudnaa Sufyaan Thawri cilmi iyo camalba, ayuu ku yidhi: shaawir, waxaad la tashataa, fii amrika, arrinkaaga aad kala tashataa, aladiina yakhshawna Allah. Dee ka kale waxaa dhici karta inuu jarkaa tuuro, waxaanu xataa toosnayn uu kuba ishaaro. Dadka Ilaahay ka cabsanaya ra'yigana leh arrinkaaga kala tasho, taas buu yidhi. Kolley hadalkan imaka Jacfar Saadiq buu uba tiiriye, Shucabuliimaan waxa inooguba sugan, walow sanadka inqidaac ku sugan yahay, Cumar ibn Alkhadaab inuu lahaa: ictazil maa yu'dik, waxaa adiga ku dhibaya ka dheerow, wacalayka bilkhaliili saalix, rafiiq fiicanna yeelo, waqala maa tajidhu buu leeyahay, had iyo goor lama helo. Washaawir fii amrika aladiina yakhaafuuna Allaha caza wajal, arrinkaagana waxaad kala tashataa dadka Ilahay ka cabsanaya oo arrin ka sii sarraysa. Jacfar Saadiq ayaaban haynaa. Kolley inqidaaca meesha idinku sugana Zayd ibnu Aslam, Aslam baa mawla Cumar ibn Khadaab ahaa, dabadii buu dhashay oo intan baa inqidaacu yahay, laakiin ninka caalimkaa. Hadalka wa dalab lcilmi, haddaba cilmiga dalabkiisuna min acla lumuuri, waa umuuraha kuwa ugu sarreeyuu ka mid yahay, wa ascabiha, kuwa ugu adagna ka mid weeye. Fa kaanat ilmushaawaratu fiiha, ama kol hadday arrintu taa tahay inuu ruuxu talo ka galo ciddii bal ra'yi lahayd, aqoonna lahayd, uu kala tashado habku wuxu dalbay iyo sida u dalbayiyo cidda uu wax ka qaadanayo, ayaa waxay noqotay mid aada iyo aada u mudan buu leeyahay. Waa awjaba laazima oo ka waajibnimo badan, ka laasimnimo badan la tashigii meelo kale iyo dano kale dadka kale lagala tashanayay. Qaala Alxakiim, imika wuxuu ku soo noqday intaasi ictiraad bay ahayd, waa ahamiyada mushaawaradu ay leedahay bay ahayd. Rasuulka Ilaahayna waa taasaa inoogu filan, washaawirhum fi lamri in laba yidhi. Culimaduna khilaaf baa dhexdooda jira, Ibnu Kathiir iyo baaba tafsiir ka hadle, mushaawaradaasi rasuulka Ilaahay ma waajib bay ku ahayd mise shay manduubun baabay ahayd? Xagga kalena khisaashii fiicnayd ee mu'miniinta wa amruhum shuuraa baynahum, intaasaaba inooguba filan. Haddaba markaa intaasi waa ahamiyada mushaawarad iyo adkeynteed buu taa uu laba yimi. Hadalkii xakiimku waa kan. Qaala alxakiimu: Idaa dahabta ilaa Bukhaara, ninkii la tashaday buu ku odhanayaa san, waa bal taladan fiican. Bukhaara mar haddaad tagto, markaad tagto, laa tacjalha, degdegin, fi likhtilaafi, isweydaan, taradudka iyo ku noqnoqodka, ilaa aimati aad ku noqnoqonayso. Ujeedadu markaaba majlis intaad xaadirto, xalqa aad aragtay un ha fadhiisan, oo ikhtilaafku waa taradudu ila alculamaa ama ilaa majaalis alculamaa baa ikhtilaaf laba yidhaahaa. Noqnoqodka aad ku noqnoqonaysa taa horta bal ukaadiyo, si aad dee bal matalan wax isaga hubsato isaga, si aanad marka dambe aanad haddana majliskii aad marka hore la bilowday aanad uga tegin oo kii kale aanad uga tegin. Horta wax hubse ayuu leeyahy, wax kaba fikir oo taa ha ku degdegin. Wamkas waxaad ku nagaataa magaalada shahrayni, 2 bilood. Dee culimana way kaba buuxday waqtigaase. Xataa tata'amala, waa ilaa aad u fiirsato, watakhtaar, aad ka doorato, ustaadan. Macnaa hubse ayuu leeyahay. Haddaad marka horeba cid aada la bilowdo oo markii dambe ay kuu noqon weydood ka tagto, kolba aada boodboodo, taasi adigay madaro kugu keenaysaa buu leeyahay. Horta ha degdegine, wuxuu fiirso oo bal matalan eeg cidda dee u ehelkaa ama u mudan inaad wax kaba qaadato, ilaa aada u fiirsato, doorato ustaadan. Fa inaka adigu idaa dahabta, haddaad tagtay, ilaa caalimin, caalimna caalima aada u tagto, wabada'ta, aada bilowda, bisabaqi. Sabaq waataynu hore halkii ugu horeysay muqadimada kusoo maray aan idhi shaarixan kitaabkuna wuxuu ku dabdiyaa ba'da fadxadeeda, waanu inagu soo noqnoqon. Sabaqna waa kolba qadarka dersigaa la qaadanayo. Aada bilowdo oo xaggii dersiga ka qaadashadiisa cindahu agtiisa aada ku bilowdo, rubama waxaaba dhici karta haddaad iska degdegto oo adoon xubsanun aada iska dhex gasho, laa yucjibuka, sheekhaasi in aanu ku cajab gelin darsuhu, dersigiisu, oo fatatruko, markaad faraha ka qaadood kaba tagto, oo watadhaba, aad u tagta, ilaa aakhara. Markaa taasaaba dhici karta oo falaa yubaaraku laka fi tacalum, marka aan lagu barakayn tacalumkii. Sheekhi waaba dhibsanaya ka taga aad kaba tagtay, adigii dee waxa weeyaan waqti baaba kugu socdo kaaba lumaya. Waxaa la arkaa marka haddaad saa yeesho inaanad tacalumka iyo waxbarashada lagu barakayn. E ha degdegina, fata'amal, u fiirso, fii shahrayni. Nusqooyinka qaarku fiidani may jirin, oo 2 bilood horta waa labadii bilood uu yihi horta magaaladii iska joog, xalaqaadkii eeg, culimadii eeg, oo markaa waxaad u fiirsataa fi ikhtiyaar ustaad, bal sheekha aada dooranayso, adigii aada markaa cilmi inaad ka qaadato kuna rabeeyo aada dooranayso, taa uba fiirso. Washaawir, dadka kalena la tasho ee dee meesha kaaga sii horeeyay kaana aqoonta badan la tasho. Xataa laa, markaa maxaa taa loo yeelayaa? Waa xataa laa taxtaaja, si aanad ugu baahan, waa kay laa taxtaaja ilaa tarkii, inaad sheekh aad la bilowday aada kaba tagto, walicraadi canhu, aad ka joogsato, si aad ugu baahan aad ka jeedsato, si aad ugu baahan. Bal waxaad samaysaa dadka la tasho, adna u fiirso, markaa dabadeedeed aragto ciddii aad ku qanacdeed tahay waa ta ugu mudan, kaa la bilow buu leeyahay. Oo fatahbuta cindahu, agtiisa aada sugnaato, aada ku sugnaato. Waa taa aynu soo marray, man habata nabata inay yidhaaheen. Wa xataa yakuuna, si uu u noqdo, tacalumuka, adigu waxbarashadaadaas, mubaarakan, mid la barakeeyey uu u noqdo, watantafica bicilmika kathiira. Bal adigu kolley hadalkan ninkan xakiimkaa waa arintii hore ee mushaawaradii buu inoo sii adkeynayaayo. Dee markaad beledba timaado, beledkiina culimo kala duwani ay joogto, bal horta muddo iska hubso, dadkii kale la tasho, cidda ugu mudanee dee markaad wax ka qaadanaysa, si ay u noqoto cilmigaagina mid barakale uu noqdo, aanay arrinta kugu dhicin cadama thabaat, aanay kugu dhicin adigoo sheekhan muddo la joogo ood kaba tagto, hadda mid kale aad kaba tagto, taasna ay dee sheekhina uu dhibsado, adigiina dee tanaqulkaasi uu kugu keeno dee waqti uu kaa dayaca. Si aanay u dhicin horta bal u fiirsuu leeyahay, dadkiina la tasho. Dabadeedna markaas dee ikhtiyaarkiina waa taa hore inoo sii horreysiyo, waa alawrac alaclam alasanaba, waxyaalihii laguma dooranayay taasi kaba mid tahay, bal taas yeel buu leeyahay. Waana kolley wasiyadaas uu halkan kuba dardaarmay: waclam ana sabra wathabaata aslun kabiir. Kolley wuxuu inoo sheegay oo aynu soo aragnay waa ikhtiyaarkii fanniga cilmiga iyo ikhtiyaarkii ustaadka ayaa labadaas ahayd. Ikhtiyaarkii bal matala athabaat ayuu soo horeysiyo, waa inuu ruuxu sabir yeesho. Hadday noqoto kolba fannigaa uu aqrisanayo, kitaabkaa uu aqrisanayu bilowday iyo sheekha uu laba aqrisanayo, thabaadkii bal markaa taasuu ka hadli doonaa. Iyo bal marka dambena wuxuu yar rafiiqi ayuu markaa u geli doonaa, iyo cidda la dooranayo iyo keebaha Aad rafiiq laga dhigtaa marka aad waxbaranayso. Waa labada arrimood ee muhimka ayaa inoo hadhay, dee waxoogaana weeye, waana iskuba xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed casharku halkan ayaan saa ku joojinayna. Wallahu subxaana watacaala acla aclam.